Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa u codeeyey in xilka laga qaada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo lagu eedeeyey laba arrimood oo kale ah: in uu awoodiisa madaxtinimo u adeegsaday si khaldan iyo in uu hor joogsaday codsi Koongareysku ahaa in uu soo gudbiyo waraaqaha goluhu uu codsaday. Qodobka koowaad waxa uu codeeyey 230 xildhibaan, halka 197 xildhibaanna ay diideen. Qodobka labaadna waxa uu codeeyey 229 xildhibaan, halka 198 kalena ay diideen, taas oo ka dhigaysa 450 mudane ay dalbadeen xilka qaadista Donald Trump. Donald Trump ayaa xilka qaadistiisa waxaa loo gudbiyey aqalka sare ee Senate-ka, kaas oo go'aan kama dambays ah ka gaari doona xilka qaadista Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Maraykan ah ay xilka ka qaadaan aqalka wakiilada Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa xilka qaadistiisa loo gudbiyey golaha aqalka sare ee Jamhuurigu uu ku badan yahay. Donald Trump oo ku caanbaxay salfudaydka siyaasadda ayaa haatan wajahaya mawjado siyaasadeed oo xilka looga xayuubinayo.